Halkani waa idaacadda codka dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan maanta waraysi khaasa la yeelanay hogaanka arrimaha dibadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo idaacadda codka dadweynaha Soomaaliyeed.
Waa ku dhawaay.
Gudoomiye, marka u horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad warbixin naga siiso dhaqdhaqaaqa uu wada hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan arkaynay waa dhawaad inaad shir kaga qayb gashay magaalada Geneva ee waddankaasi Switzerland. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Maxaa kaloose ood qabateen hogaanka arrimaha dibadda ahaan sanadadii u dambeeyey?
Guud ahaan hogaanka arrimaha dibadda wuxuu ka mid yahay hogaamada jabhadda ee dadaalka badan ka wada dibad iyo gudaba. Maadaama hogaanka arrimaha dibadda uu dibadda qaabilsan yahay si gaar ah, waxaan wadnaa howlaheen way badan yihiin. Waxaan qabanaa waxa la yidhaha advocacy oo yani shucuubta adduunka saan uga dhaadhicino qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya guud ahaan Geeska Afrika, Etoobiya, Soomaaliya wax ka dhacaya. Islamarkaana waxaan kaloo ayaduna tallaabooyin diblomaasiya dowladaha waaweyn aan la xiriirnay iyo ururada caalamiga ah, sidoo kale ururada ajnabiga ah ee maaragta muxuu ahaa ama Etoobiya la halgama ama muxuu ahaa xuquuqul insaanka iyo ururada dimuqraadiyadda, kuwa ayagana waxaa weeyaan howlo badan baan ka qabanaa. Waxaa kaloo sidoo kale ayaduna aan xiriir la samaynaa walaalahayn Soomaaliya dibadda ku nool iyo ururadooda, xisbiyadooda iyo jaaliyadahooda. Intaa waxaa idana dheer aqoon-yahanka iyo muxuu ahaa iyo idaacadaha caalamka oon xiriir wanaagsan la leenahay.
Waan gartay. Marka waxaa jira, Cabdiraxmaan, sidaan sheegayba mataqaanaa shir aad kaga qayb gashay magaalada Geneva. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Shirkaas oo daba socday shirar hore ay UN tu qaaday sanadkii dhowaa. Sanad walba waxaa afar goor lagu qabtaa Geneva shirka hay-adda la yiraahdo hay-adda xuquuq insaanka Qaramada Midoobay. Shirkan oo shirkii ahaa muxuu ahaa saddexaad, labadii horena aan ka qayb galnay, wuxuu ku saabsanaa xuquuqul insaanka adduunka guud ahaan. Marka maadaama marxaladda xasaasi ay Etoobiya ku sugan tahay iyo guud ahaanba muxuu ahaa dhammaan qowmiyadaha ku hoos jira, waxaanu u bandhigaynay muxuu ahaa cabashi iyo warbixin aan u gudbinayna xaaladda guud ahaan ka aloosan Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya, annagoo u wada hadalnay dhammaan qowmiyadaha Etoobiya, Soomaalida Ogaadeenya ay ka mid tahay, oo yani maamulkan hadda jira Etoobiya xukuma uu dhibaato badan u geystay. Marka waxaan u gudbinay hay-adda Qaramada Midoobay oo ay ka soo qayb galeen 1952 dowladood, kun maxaan rabaa 1092 dowladood oo adduunka dowladaha ka jira ah, ilaa 400 oo urur xuquuqul insaanka ah, ilaa 4000 oo ururada muxuu ahaa xuquuqda biniaadamka u dooda. Marka shir aad u ballaaran buu ahaa shirkaas oo khudbad aan ku lahayn, annagoo runtii ay nacaasumeen xisbi la yidhaha xisbiga maaragtay muxuu ahaa radikaalka Talyaaniga, xisbigaas oo gacan ka geysta shucuubta la gumaysto, muxuu la cadaadiyo. Marka shirka waxaan u gudbinay muxuu ahaa guud ahaan warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Ogaadeenya, gaar ahaan guud ahaan xaaladda Etoobiya. Waxaanan ugu baaqnay maaragtay in yani deg deg arrinta Etoobiya loo gudagalo, reer caalamka u soo jeeday dhibaatada ka taagan. Saas waa shirka ujeedadiisu ahayd.
Marka Cabdiraxmaan, waxaa jirta shirka xuquuqul insaanka sanad kasta sada sheegtay waa la qabtaa. Marar fara badan baad ka qayb gashay shirar ka dhacaya magaalada Geneva. Waxaa kaloo ka qayb gashay shirar ku saabsanaa mataqaanaa baarlamaanka Midowga Yurub oo dhegeysiyo fara badan baad ka qayb gashay. Arrimahaas maxay u keeni karaan halganka ay shacabka Soomaalida Ogaadeen ugu jiraan xornimadooda?
Horta guud ahaan markii koowaad taariikhda Soomaalida Ogaadeenya maanta waxay saarantahay miiska caalamka. Adduunkana waa laga bartay, waa la yaqaanaa dad jira oo la yaqaano iyo jabhad jirta iyo shacab jira oo dulman oo xuquuqdoodii la duudsiyey weeye. Oo maanta fagaarayaasha caalamka laga yaqaano, ama Geneva ha noqoto, ama New York ha noqoto, ama Bruxelles ha noqoto, ama Washington ha noqoto. Marka meelaha yani adduunka looga taliyo oo idilba qadiyadeenna waa hortaalla. Waxyaabahan advocacyga la yidhahdo, xuquuqdaada doonaysana, waqti bay qaataan, laakiin way istarayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxbaa kuusoo kordhaya. Yani hadda waxaa la garwaaqsaday ilaa 25 hay-adood oo UN ta kula kulmay Geneva, oo kuwa xuquuqul insaanka oo kala duwan, kuwa xariga, kuwa dadka la ciqaabo, kuwa dadka muxuu la kufsado, kuwa muxuu ahaa jirdilka, kuwa yani cunaqabataynta. Waxaasoo idil faalkeena wuu horyaallaa. Wax walba oo dhacana waan u gudbinaa, waa lasii kaydinayaa. Badanaana dowladaha waxaa weye marka waa la ururiya, waqti waxaa gaari doonta maaragtay tallaabo laga qaado. Waana waxaan adigu qanacsannahay in horumar badan laga sameeyey maanta guud ahaan. Waxaana farxad leh maanta awlar keligeen bay ahayd, hadda Etoobiya ku fiday oo adduunka reer caalamku indhahooda usoo jeedo.
Waxaa jirta, Cabdiraxmaan, inaad ku biirteen ururka UNPO la yidhaahdo oo ismataqaana isaga urur caalami ah. UNPO ilaa iyo hadda qadiyadda Ogaadeenya maxay u qabatay?
UNPO saad la socoto horta waxay ka kooban tahay 43 urur, annagu aan ka mid nahay. Waa urur ururadaas oo ilmathala oo u hadla shucuubta kala duwan, min laga bilaabo Tibet oo China ku taalla iyo Taiwan oo hataa dowladda, ilaa laga gaaro koonfurta America.
Marka waa urur caalami ah oo runtii khibrad badan leh oo ilaa 50 sano halgamayey. Ururkaas wuxuu noo fududeeyey albaab badan waaga hore aan la qaraaci jirin aan qaraacno, wararkeena meelo badan inuu gaaro. Waxaa weeyaan ilaa ugu yaraan 300 oo 560 parliamentarian oo European Parliamentka ka socda in ay albaabadooda qaraacaan ay nala kulmaan bay fududeeyeen. Sidoo kale UN-ka albaab walba UN-ka ku saabsan bay noo fureen. Marka waa urur runtii horumar weyn gaarsiiyey maaragtay wixii advocacygeena iyo waxaa dhaqaaqeena siyaasiga ah. Waana urur la aqoonsan yahay oo runtii urur aad u qiimo weyn oo caalamka laga maaragtay maxaa aad looga yaqaano. Yacni marka ka mid noqoshada ka mid noqonay iyo dadaalka badan ay sameeyeen, waxay aan oran karnaa 100% goor bay yani dadaalkii diblomaasiga advocacyga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen kor u qaadeen. Marka waana urur aan ka mid nahay oo runtii urur aad u qiimo badana, aadna looga qiimeeyo. Xilligan hadda anaa guddoomiye ku-xigeena, hadda doorashadiisii waa soo dhow, haddana mar labaad kolley waan arki doonaa meeshaan ka galno. Marka waxaa weeye waa urur aad runtii qadiyadda Ogaadeenya meel fog gaarsiiyey weeye.
Cabdiraxmaan, waxaan joognaa sanadkii 2016-ka dabeeqadiisi baan joognaa. Maxaad halkan uga sheegi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeen oo dhihi lahayd hogaanka arrimaha dibadda ka ahaan diblomaasiyadda waan ka qabanay?
Horta guud ahaan waxaad ogaanaysaan maanta qadiyadeennu waa la wada ogyahay. Cidda keliya ee laga yaaba inay hadalku tirahay inay tahay war Geeska Afrika wuu qarsan yahay, bal inta xaaladda maaragtay ka degaysiyo dagaalo kala socda, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin inaan dhibannahay waa la ogyahay, gabdhahan in la kufsaday waa la ogyahay, dadkeena xabsiga ku jiraan waa la ogyahay, cunaqabateyn lagu sameeyey waa la ogyahay, in la hortaagan yahay waa la ogyahay, in xoog lagu muquuninaya la ogyahay, in annagiina la kala qaybiyo qaar annaga naga mida maaragtay muxuu ahaa na lagu diro annagaan islaynana la ogyahay oo civil war laga dhex abuuray. Waxaasoo idil miiska caalamku way saareen. Insha Allah waxaa mar dhow la maqli doonaa kolay goor ay gaadhaba in maaragtay arrintaa ayada maamulka Tigreega maxkamad lagu saari doono. Saasaan ujeedada ugu weyn macnaha aan rajaynayna taas weeye. Waxaa sidoo kale aan maanta macnaha yani sharaf u ah ummadda Soomaalida Ogaadeenya in arrimaha Itoobiya marka laga hadlaya waxa kow ee la xusaya inaan anagu nahay. Hadda mar yani mararka laga hadlaya Itoobiya mustaqbalkeeda maxaa lala doonayaa, dowladaa nala soo xiriira, diblomaasiyin baa nala soo xiriirta, waa nala wareystaa. Haddii la miis la isugu yimaadana mar walba kolley kan koowaad haddaana ka noqon kan labaad baan ka noqonaynaa wada hadalkaas. Marka waxaa weeyaan yani runtii maanta hoggaanka arrimaha dibadda keliya ma ahane, guud ahaan jaaliyaadkeena dadaalkay sameeyeen, naftoorayaasha gudaha ku jira, shacabkeenna mudaharaadee, dadkeenna mintidka ay soo istaagay, waxaan muujinay inaan shacab jirannahay oo muxuu ahaa yani shucuubta ugu xoog badan Itoobiya la tirsanaya inaan nahay. Hataa mucaaradka Itoobiya yani inay maanta nagu tartamayaan, qol walba ilay war anaga maaragtay nagu soo biira, anaga nagu soo biira. Marka taas iyada waa midda guud ee ku saabsan shacabkeenna. Xaaladda Itoobiya maanta taagan shacabkeenna waxaan u sheegaynaa Itoobiya qolo walba kursigeeda iyo qurubkeeda dhinac bay dhigatay, waa lagu kala dhaqaaqay, ku muxaafid ahaa, ku jabad ahaa, ku Itoobiya maamulka hore la jiray. Oromo guud ahaan waa israacday, ama ha noqoto OPDO, ama ha noqoto muxuu jabhaddii ha noqoto, ama ardada ha noqoto, ama keedii waxbartay ha noqdo, ama kii bannaanka jooga ha noqdo. Amxaaro sidoo kale isu raacday, qowmiyadii kale waa israaceen. Soomaalina waxaan ka rajaynaysaa insha Allah inay noqoto dadkayga, waana fariintaan horaan u sii daynay, shacabkayga guud ahaan nooc raba ha noqdo, kii awlar gumaysiga u rixinayay iyo kii la dagaalamayey iyo kii dhexdhexaad ahaa, kii dibad joogay, kii muxuu ahaa maanaa Itoobiya wax la qabsan lahaa, kii aan ka soo horjeesan lahaa, qolo walba waxeeda gooni bay u guratay, waana xisaabtan baa la isugu iman doonaa. Marka israacan leenahay, hurdada ka kaca, jiifka ka kaca. Kuwa maamulka ag jooga waxaan leenahay maamulka meesha jooga dadkeenna yuusan godob u keenin baan leenahay, yuusan shucuub kale intuu ku lahay berita godob aan loo baahnayn iyo yuusan noo abuurin baan leenahay. Dadkiisa ha u naxariistaan leenahay, xabsiyada ka sii daayan leenahay, dib ha la isugu noqdo. Waxaan leenahay warkeennu waa cadiyahay. Annagu waxaan leenahay shacabka Soomaalida Ogaadenya, Soomaali gulli kulligeed min Liibaan Mooyaale laga soo bilaabo ilaa Dawan Lamayse laga gaar inta udhexaysa, gacmaha isqabsada, soo jeesta. Waa sheekada hore way dhammaatay, shucuubta kale waa israaceen, aan israacno, aan midoowno, ka jabhad, ka muxaafid, ka muxuu ahaa Liyu Booliska lagu sheegayo, macal maamulkooda kulli waxaan leenahay dib hala isugu soo noqdo. Waxaa weeye wixii hore way dhammaadeen, sheeko cusub baa adduunka bilaabatay. Itoobiya way kala tegaysaa, meel cidla ayaana looga teginaya, israaco, midoobaan leenahay.
Cabdiraxmaan, waxaan jeclahay arrimahaas waana soo noqon doonaa, arrimaha Itoobiya ku saabsan kacdoonka Itoobiya waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa su'aal ku weydiiyo. Horaantii sanadkan waxaad ma taqaannaa samayseen isbahaysi aad kaga kooban tihiin shan urur aad kaga koobnaateen AFD. AFD arrimihiisa xagee marayaan?
AFD arrimihiisu meel guul ay marayaan. Hadda shir baan anu ka soo baxay halka waxaan u imid wax ka mid ah in arrimaha aan ka wada hadalno qaybihii ka kala duwanaa waxyaabihii. Ururkan urur cusub buu ahaa, gogoldhigiisaa socday, qoraaladiisa socday, shuruucdiisa socotay, hadda way dhammaadeen. Waxaa weeyaan tallaabooyin baan wada qaadnay diblomaasiyadda, ilaa shan dowladood, dowladaha Yurub iyo muxuu ahaa reer galbeedka waan la kulannay, si fiican baa loo soo dhoway. Baarlamaanka Yurub waan ka sheegnay, UN-ta way la socotaa. Muxuu ahaa maanta fagaarayaasha adduunka laga hadlayay marka laga hadlayo waad aragteen dhowr goor baa Jaziira iga wareystay anigana anoo magacooda ku hadlaya, AFD ku hadlaya. Intaa waa intaa wey guud ahaan.
Dhaqdhaqaaqa AFD uu xoogan yahay, gudaha Itoobiyana uu ka xoogan yahay, oo waad la socotaan howlaha Oromiya ka socda oo ka socda, muxuu ahaa, ka socda Benishangul ka socda oo ka socda Gambeela ka socda oo dhulka Sidaamada ka socda, Soomaalida Ogaadeen ka socda. Shucuubtaasna way la socdaan, shucuub walaalooda oo isku mid oo isku ujeeddo ah oo shucaarkoodu yahay ay ka tashiga shucuubta Ogaadeeya waa in Soomaalida ay ka tashiga shucuubta, muxuu ahaa, dulmana Itoobiya kuwaas nool waa in xaqooda loogu ogolaado. Isbeddel hadduu Itoobiya ka dhacayo waa inuu ku salaysnaado mabda'a ay ka tashiga. Marka waxaa weeyaan waa block weyn oo 70% dadka Itoobiya la yidhaahdo ah oo aaminsan xuquuqda shucuubta ay leeyahay ay ka tashigooda iyo dimuqraadiyaddu inay laga maarmaan tahay. Waxaana ku heshiinay inaan maamulka Itoobiya bedelno oo dowlad dimuqraadi ah oo madax bannaan oo dadka ka dhexaysa oo ay ka tashiga shacabkana sugto. Dowladdii hore dastuurkay ku qortay, laakiin may fulin. Dowlad fulisa ay ka tashiga ayaanu abuuraynaa oo shacab walba hadduu 10,000 yahay iyo hadduu 10 milyan yahayba iyo hadduu 90 milyan yahay afti ka qaado, weydiisa waxay doonayaan. Shacabka Soomaalida ogaaday in xaqooda, afkooda iyo codkooda ay kula bixi doonaan. Waana saaxiibo aan haddaan ka wada joognay, haddaan kala tagno mustaqbalkaba aan wada saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ka dhex abuurnay weeye. Aad baa dadka laisugu diraya, waa laisku diraya, laakiin waxaa go'aan ka ah hogaaminta PFD dhammaantood inay sugaan guushaana keenaan, wayna ku socdaan insha Allahu. Sidoo kale waxay intaa keliya sumayn qaadanaya, waxay hadda la gorgortamayaan ururada kale ee Itoobiya ee mucaaradka, sida ururada Amxaarada, sida kuwa hadda samaysmay Ginbot 7 iyo wax la midka. Waxaasoo idil waa wadahadal iyo isku day maaragtay in lagu soo rido wadada shacabka ay ka tashiga oo maamulkan loo midoobo ayaa la wadaa. Marka waxaa weeyaan waxaan u aragnaa guusha u weyn aan soo hoyinay siyaasiyan, yacni qarnigan, inay tahay Soomaali iyo Oromo iyo shucuubta Itoobiya u midoobay ay ka tashiga inay gacan kaliya ku wada qabtaan. Marka waxaan u aragnaa guul weyn oo soo hoyatay, dhaqdhaqaaqoodana waa xoojinaynaa, waana laga wada socdaa. Shucuubta waad aragteen oo mudaharadyada meel walba ka wada socda, wadajirka la sameynayo PFD yaa hoosta ka wada. Marka waa saas weeye, waana meel fiican bay maraysaa.
Cabdiraxmaan, haddaynu ka hadalna arrimaha mudaaharadada Itoobiya ka socda ee kacdoonka ay shacabka wadaan, waxaa jirtay waraysi aad siisay TV-ga Aljaziira oo aad tidhi mataqaana Itoobiya way karkaraysaa. Itoobiya hadda waxaan aragnay inay karkartay baynu aragnaa. Maxaa sabab u ah in ay dadku kacaan?
Waxaa weeyaan nidaam kasta oo cadaalad darro ku dhisan aakhirkiisa wuu burburaa. Waxaa weeyaan diinteena noo sheegtay, taariikhda noo sheegtay, yacni nidaamyo waaweyn baa Itoobiya ka weyn baa soo baxa oo dulmi sameeya. Nidaam walba dulmigu heer buu gaaraa, markuu heerkaa gaaro waxaa la yidhaha critical point buu gaaraa, dhinaca kalena laisu rogaa. Itoobiya waxaa weeyaan 100 sano shucuubta joogta waxay la dagaalami jireen maamul gumaysi ahaa oo la oran jiray maamulka, muxuu ahaa, Abasinia. Maamulkii asaga ahaa si wada jira dagaalka loo wada galay, Soomaali, Oromo, Cafar, muxuu ahaa, Benishangul, cid walbaa gashay, maca Tigreega hadda xukunka haysta. Maamulkii waxaan ku guulaysanay inuu afka dhulka loogu dhufto 1991-dii. Waxaa meeshii qabtay maamul Tigree hoggaaminaya oo ballan qaaday shucuubtaas ayahooda inay ka tashanayaan, si dimuqraadiya loo maamulayo, wada noolaasho iyo geeska Afrika iyo wixii hore dagaalo ka dhammaanayo. Laakiin mar alle markay soo galeen ayagoo quwado kale gacanay siiyeen iyo xukunkii marorsadeen, waxay bilaabeen kow shacabka Oromada ahaa iyo xisbiga OLF ahaa inay bannaanka u saaraanoo golihiisa dhexe laayaan. Sanad gudihii markii dambena waxay sidoo kale ku sameeyeen ONLF oo ay, muxuu ahaa, baarlamaankeeni baabi'iyeen oo nidaamkii dimuqraadiga aan ku talagalnay iyo wadahadalkii iyo, muxuu ahaa, ay ka tashiga ay baabi'iyeen. Muddadii intii ka dambeysay waxay dadka ku hayeen dil, dhac, kufsi iyo cadaadis iyo been abuur. Horumar baan samaynaynaa, dimuqraadiyad baan nahay, aayahoodan ka tashanay. Maamullo maqaar saaray sameeyeen, Soomaalida keliya maaha, Oromay ka sameeyeen, waxay ka sameeyeen Amxaaray ka sameeyeen, hataa Tigreega shucubta ahaa bay runtii dadkooda cadaadiyeen. Marka kacdoonka markuu muddo badan socday oo wuu istaray, wuu istaray, wuu istaray, annagu 20 ilaa laga soo bilaabo 1994 ilaa waa dhaweyto keligeen baa gacan bira ku dagaalamaynay. Culayskii ugu badnaa maamulkaas annagu nagu dhacay, dhib badan buu dadkeenna u geystay. Laakiin nasiib wanaaga maanta dulmigii baa ballaadhay, shucubtii kalaa kacday. Waxay bilaabeen markay wax walba ka dhargeen inay dhulka ka ganacsadaan oo shucubtii dhulkooda ka qaataan. Qaar shidaal annaga siday Shiinaha dhulkeenna shidaalka uga gadeen, Oromadii dhulkeeda iyo beeraleydeeda iyo dadkii beeraleyda ahaa inay dhulkay deganaan ka qaadan oo yidhahaan daaraan ka dhisaynaa, Addis Ababaan ballaarinaynaa. Amxaarada inay ka qaataan beerihii oo qaar ay dowlado kala siiyaan. Waad maqasheen Omo waxa ka dhacay, waad maqasheen waxa Benishangul, daam weyn baa dhulkooda laga dhiso, dhulkooda beeraleydii waa laga kiciyey, intaasoo kuna baa laga kiciyey. Marka shucuubta Itoobiya qolo walba godkeeda biyo ugu galeen, tii baa kartay kartay, waxay gaadhay marka heelaan la qarin karin ilaa shacabku ay qarxaan.
Annagu waan caragoyna shacabkeenu maanta mudaharaad ima samayn, laakiin gacan iyo af baan ku dagaalanay, diyaarna waan u nahay. Shacabkeenuna waa ogyahay, ishuuna ku hayaa, waana garab istaagayna shucuubta kale, waana garab taagannahay. Marka waxaa keenay Etoobiya karkarkii way dhaaftay. Hadda markaan lahaa Etoobiya karkaraysa, karkarkii bay hadda way malaxdii way dilaacday, way karkartay, way kala tagtay, way kala fadhidaa.
Markaa mudaharaadadan ma waxaad leedahay cadaadiska dadka haystay baa sal u ah, mise waxaa jira arrimo kaloo la xidhiidha dhaqaalaha oo kaliya, wax arrimaha la xidhiidha?
Mudaharaadkan cadaadiska sal u ah. Cadaadisku wuxuu keenay dadkii markii dowladdan maamulka Tigreega dad yaroo Tigreea oo ayaga ka tirsan ayay wax walba siiyeen. Cadaadiska ka mid ah dhaqaalihii dadka in laga curyaamiyo, dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo xarigga dhaqaalaha u darna. Hay-ad kastoo Etoobiya ka jirta, hataa Soomaalida ogaadaya, hataa ninka qandaraas siinaya nus waa in loo gooyo nin Tigree u qaato. Dhammaan waxa isgaarsiinta, wada samaynta, dhismaha, wax alla waxa ganacsiga waddanka ka jira, ha noqdo min khayraadka nooc raba ha noqdo, kulli waxa qandaraas ku haysta waxaa waa TPLF iyo in dadkay dooratay. Marka waa ka mid dhaqaalaha waxa burburiya waddankan, waa ka mid dimuqraadiyad la'aanta, waa ka mid cadaadiska, waa kulli waa silsilada isku xiran, waayo ma kala baxaan. Marka wixoodii baa isu tegey, noloshii baa dadka ku adkaatay. Dadna daaray dhisteen, bilyaneer noqdeen. Brazil iyo Thailand iyo America waxay ka dhiseen daaro waaweyn oo bilyana dhigteen. Dadna waxaa weeyaan tugsi magaalooyinka tugsaneen. Marka waxaasna way sii koomaaleen cadaadiskii wixii jiray oo idil. Marka intaba way isku jiraan: dhaqaale, siyaasad, muxuu ahaa, iyo jirdil iyo human right violation, xuquuq, muxuu ahaa, xadgudub xuquuq insaan, intaba way isu tagtay.